Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Anaa Faadumo. Anaa Faadumo maxay noo heesaa maanta? Anaa Faadumo waxay noo heesaa maas aan caadi ahayn, run ahaantii quality leh. Run ahaantii dadweynaha ayuu maqlaysa iyo moos iyo moos aa dhooyaa.
May xagga moos waaye.
Xagga moos waa ahaa aamse waxaa duubayaay. Waxaa lagu weydiiyaa ad wax kasta oo suubiyaysa, maxaa ka suubiyeysaa lagu dhahaa. Ninkana meeshan noo jooga magaalada caanaska yahay, asoo yar yar aa gooni loo salaami jiray. Dhib le lagu gaaray adahaas wanaag ma lagu gaarin, waayo markastoo cod lasoo duubayo codkiisa ku dhex jiro. Haddii dad cod u duubaayo, haddii lasoo wacayo, "Ayuub fadhiisa," ada alle dadka markii salaamayan kabacdi waxaa leeyahay, "Haye, Ayuubna soo yahay, ilmahaasay ku yihiin, Ayuubna soo yahay." Alla gooni loo salaama, as ilmaha ma kamid ah, ma fahanti? Marka iska safraada codkiisnii soo gaara insha Allah. Run ahaantii Soomaali haddaan nahay, timaha aad uga dhibanahay, nima ha naqdo ama naaga ha naqdo, timaheena ma nafaqeyno oo ma ku dadaalno, okay, ma ku dadaalno. Caalamka aad ayay timaha ugu dadaalaan. Sidaas darteeda maaskigan waa maaski, maasha Allah, aad u fudud, timahana u wanaagsan, jilcinaayo. Waa jilcisoo kale, waa timahaada aad ayuu u jilcinaa. Nafaqa dara haddii timahaada haysato kaleente, wuu nafaqeynaa timahaada oo afakaadha iyo waxyaabahaas ku dareynaa. Run ahaantii hadday qaleel yihiin oo kaleente, maaskan wuu ku anfacaa timahaada, aad iyo aad ayuu u wanaagsan yahay. Timahaada qaleel saa'id oo xadka ka baxay hadduu yahay, isheeg maaski kaleento oo kanaalkeyga ku jiraa jiro, waa kuga caawin karaa, xataa waa ila soo xiriiri kartaa oo kanaalkeyga weyn camal oo lambarkeyga ku jiraa, kanaalka oo Faadmahaas oo kaleente lambarkeyga wuu ku jiraa, dad badanaa igala soo xiriiro. Haddii qaleelkaada xadkiisa oo dhaafsan yahay oo kale, maas loogu talagalayaa jiro, laakiin qaleel normaal hadduu yahay, qaleelkaada hadduu normaal yahay, ee maaskigan wuu ku anfacaa, okay. Laakiin hadduu xadka ka baxay qaleelkii oo timaha raf eber ahoo waxba laga qaban karin hadduu yahay, markaasoo kaleenta waa ila soo xiriiri kartaa. Markaas cashiraan ku siihaa, cashiraan kuu bilaabaa insha Allah, si aad timahaadii oo wanaagoodii hore loo soo celiyo oo si qurux badan looga dhigo. Cashiraan ku siinaa, cashirada kasoo shaqeynaysaa, dhowr isbuuca ku siinaa, waa igu soo naqanaysaa. Saas waa insha Allah, timihii ilaa sidii la rabay ay gaaraan insha Allah. Maasha Allah, alaabtan wax ma laga qaban karo, waa jilciso. Haddaa jecesha timahaada tima madow jilicsan, dhaldhalaalaya, timaha werweraayo kaleenta, timahaada inay noqdaan daarti, maaskan wax weyn ayuu timahaada ka tara run ahaantii, waayo waxyaaba aad u fara badana ku dara oo muhiim ah, timaha muhiim u ah. Inta afakaadha ku haystaa, afakaadhada timaha horta qaleelkay lambarkoo ka saartaa, maadooyin aad u fara badan iyo fitamiin aad u fara badan oo timaha wax u taraya ayaa ku jiro. Sidoo kaleenta miisaanka timaha, tima culusay ka dhigtaa. Miisaanka timahaada hadday miisaanka dhumiyaan, hadhowtii jajabo imaanaya timahaada. Miisaan timaha markay leeyihiin, way soo dhacayaan timaha. Qofka oo timihiisa miisaanka aan lahayn, rifrif oo taagtaagayo timaha ka naqanayaan. Saas darteeda timahaada miisaan ayay siinaysaa, qaleelkii taataagi lahayna way ka saaraysaa timaha afakaadhada. Inta waxaa ku haysanaa moos. Mooska maadooyin aad u fara badan waxaa ku jira oo timaha u fiican, sidoo kaleentana waa jilciso, timihii wuu jilciyaa. Inta waxaa ku haysanaa castor oil, waa saliidda castor oilka waa ujeedaa, waa castor oil, maasha Allah tabaaraka Allah. Castor oilka maxay qabataa? Castor oilka timaha khaleelkay ka saartaa, sidoo kaleente timahey dheereysaa, way bixisaa si fiican oo 100% ayay timaha u bixisaa. Xitaa dad waxaa jira suniyaha timaha kaga khafiifsan yihiin oo kale, timaha suniyaha hadday ku khafiifsan yihiin, habeenkii waxyar saliidan farta ku taabo, saas farta ugu taabanaya, labadaas suniyo masaaja ku sameynaysaa. Habeen kasta hal mara ku masaajeynaysaa, suniyihii way kusoo baxayaan, timo ayay yeelanayaan suniyahaada insha Allah, waayo timihii ayay bixisaa castor oilsha. Inta waxaa ku haysanaa liin dhanaan. Liin dhanaanta waa antibacteria, agoolkana way dhaqdaa. Sidoo kaleenta isheg vitamin C ayay leedahay, iskaalka xataa ama maqaarka madaxa way u fiican tahay. Inta bataatiga ku haysanaa, af Soomaalina waxaan ku dhahnaa bataati. Bataatiga ma aha bataatiga oo sokorta leh ma aha, afkeyga ku wareegsano waa kasaa baradho, okay, baradho waa af Soomaali baradha ku dhahnaa, ma aha bataatiga oo ka macaanka ah oo sokorta leh ma aha, waa baradho. Baradhada waa jilciso, saddex fitamiin ayay kaligeeda leedahay, timaha fitamiin aad u fara badan ayay ka helayaan. Sidaas darteeda maaska maanta wax laga qaban kara male. Malab ayaan inta ku haysanaa ama honey, sidaa u kasaysid. Malabka waa condition timaha, condition ayuu u noqdaa, timahan tima dhaldhalaalaya ayuu ka dhigaa, condition wuu noqonaa. Booskii condition aan u baahan lahayd maaskiga haddaa marsatid, condition uma baahnid. Inta waxaa ku haysanaa olive oil, waa saytuun, saliidda saytuunka ah.
Saliidda saytuunka waa saliidda saytuunka, timaha way madoobeysaa, timahaada tima khafiif oo jilicsan oo khaleelka dhan iyo rafka ka baxa ayay timahaada ka dhigaysaa. Sidaas darteeda qalabkeena intaan ayuu ka kooban yahay. Hadda waa howlgalaynaa oo waxtarkii wixii waa ogaateen. Isku dardarka hadda aan daawano. Dad waxaa jiro agool timaha ka qabo. Haddaa timahaada agool caadi ah qabto, agoolka uu kala yahay waxyaabo yar yar oo cad cad oo aad u yar hadduu yahay oo kaleenta, haddaa liin dhanaantan qalabkan liin dhanaanta isku waxay sidoo kaleente xoogaa yar wuu kaa dhaqmaa, wuu fiicnaaha. Laakiin agoolkaada hadduu qolof oo gaaro oo madaxaada qolof qolof oo soo bixinayo oo markaa hoqayso qolof qolof iyo waxaas kasoo daadanayo kaleente, waa ii sheeg, waa inaa saliidda agoolka aa marsataa. Saliidda agoolkana kanaalkeyga ku jirtaa. Kanaalka hadda idinkagala hadlayo ma aha, laakiin kanaalo kaloo ani leeyahaa jiro, kanaaladaasoo ku jiraa saliidda agoolka ku jirtaa timaha ka saarayso. Haddaa ila soo xiriirta xataa waa kuu soo share gareyn karaa saliidda agoolka timaha si degdeg uga saarayso insha Allah, timihiina bixinayso, jilcinayso, afakaadha maa la dhahay, aflaaqadana timaha ka saarayso insha Allah. Qaado usoo qaadanaysa siiroo tartiib ah aa ugu soo fuqsanaysaa. Afakaadhada aad soo qaadanaysa, afakaadha oo jilicsan qatan waxoogaa yar waxaan dareemaya inay yara adag tahay. Okay, afakaadhada waxaa fiican midda aadka u bisil. Wadagaa suuq hore ooga diray, ma fahanti? Bahal oo si fiican u bisleen oo ii keenay, waa dareemayaa inuu aad u bisleen, ma fahanti? Laakiin mid bisil soo qaado. Way bisishaa, laakiin biseelkeeda weli xoogaa yar waxaan u moodaa inay wax u yara dhiman yihiin, laakiin way bisishahay. Laakiin saanta xoogaa kasii bisil soo qaado. Okay, insha Allah. Inta waxaa ku haystaa blenderka ku shubaa. Bataatiga biyo kusoo kariya, bataatiga si fiican usoo kari ee asoo oo maaskoota ha karinay, biseel ina ka dhigtaa la rabaa bataatiga. Okay, biseel ka dhig, inuu bisil yahaa la rabaa. Soo hadhow markaa shiidid oo liisho u noqdo. Okay, bataatiga laba xabaa kugu filanbo. Okay, kan kale saana usoo googooha. Mooska gooniya u shiida, waayo blenderka mana deeqaayo, waa ujeediin. Waxaan sameynaa, waxaa kusoo shubanaa castor oilki. Castor oilka ilaa Soomaaliya waa saliid culus. Waxaan u moodaa sokor oo biyo ma arkin oo sokor lagu daray oo rasiin laga dhigay. See waaye, culeys ma aho, saas camal waaye. Castor oilka hal qaada bisa ugu baahannahay. Okay, hal qaada oo castor oil ah. Soomaaliya intee laga helaa castor oilka? Supermarketyada waaweyn oo kuwa Yurub camal loo dhiso waa laga helaa kow. Waxaa kaloo laga helaa dukaamada oo dhirta, ma arkin oo dhirta ama mindaabaadka dukaamada oo loo yaqaano waa laga helaa isheeg castor oilka. Haddaa Somaliland joogto xataa meesha ka raadin. Haddaa Soomaaliya caadi joogtid, Muqdisho joogtid oo kaleente, waxaa ka raadinaysaa dukaamada dhirta iyo supermarketyada waaweyn oo shopping iyo waxyaabahaas lagu gado oo sida Yurub camal loo dhisay, kuwaas waa laga helaa insha Allah dukaamada dhirta. Laakiin shaki la-aan waa ka helaysaa. Inta olive oil ku haystaa, qaadada ku cabiraa soo cabirka idinkaga dhumin. Hal qaado timaa inuu qaleel ka baxaa rabaa. Olive oil fiicana ku daraa, saddex, afar, shan qaado oo olive oil aha ku daray, saliidda saytuunka. Ciyaalka meesha wax ka qasaya, fooda dhinaca laga wadaa, iska sabra. Okay, alaabtan gabarteyda rabaa inaan u marsado, si seen ku iri gabadheeda u suubsahooyaa inaan u mariyo rabaa. Dee waa inaa si fiican loogu hagar baxaa, ma fahanti? Nin Ayuub la dhahaayo oo ummadda foodayhayo joogo, khaylidiisa iska sabra.
Ya codkiis ma gogohayd oo video iga gogo-aaye. Jeex liin dhanaan ah. Timaha liin dhanaanta way kala furfurtaa, tima shiny ahay ka dhigtaa oo kala baxbaxsan. Shibska dhahaa ku dhahay. Makiinada soo geliyey, waxaa rabaa inaa shiido. Waa soo shiida, laakiin inta kor bisa shiidantay, inta hoose weli wax magaar. Marka waxaa sameynaa si inta hoose u shiidanta, wax yar water ku daraa, normal water, wax yar oo biyo ah oo badneena ku daraa. Waxaa sameynaa marka waa isku laba si midka hoose iyo midka kore ay u wada shiidmaanay isku dhex galaan. Saasa sameynaa. Okay, waa soo shiida marka isku soo noqonaynaa. Waa soo shiida qalabkiiba ujeedii. Waxaa tan iyo biro dhan soo deg kala ay hal mar oo gab isoo sii, ma aragteen? Waaba naxay be. Ya. Hadiida waxaa saan u yeelaayo inuu madaxa wax qashir qashir ku haro dhan. Timaha markaa saas biyaha uga dhaqday, inuu wax qashir kugu haro lama rabo. Saas darteed caan mir iskaga miir soo tintaada liisho ay kugu noqoto oo wax qashin oo timaha kaaga harharin. Saas iska yeelaysaa. Maasha Allah asxaabi, waa kana, waa soo miiray, waa soo filtaray, hal qashin kuma jiro. Weelka hadaad aan wax ku shiidi leh, haddaan mooska dhinnaaya ku shiidaa. Mooska hadaad ma qaadayni ma aho. Insha Allah mooska biyo ma u baahna inaa lagu shiido. Mooska soo shiida oo kusoo naqahaynaa. Okay, mooskii soo shiida waa kana. Mooska miiro wax ma u baahna, saa liisho iska ah. Waa kana, diyaar waaye. Waa soo qaaday madaxaada, afar kuusaa ka dhigaysaa, shanlada soo qaadaysaa, waa shanleynaysaa. Timaha waxaa suubiyaa biyo yara lagu yara buufiyaa timaha soo qaleelka qaxda uga baxo oo maaskigii isla markii oo madaxaada ugu shaqeeyo. Timihii oo qaleel oo qax ah maaskiga lagama horgeeyo. Haddaa geedka biyaha oo lagu buufiyayo, saliidaha laga dhameeyo buufinaayo camala biyo lagu shubtaa. Haddaa haysanna gacantaada biyo yar kusoo qaad, timaha ku yara seeseeri, yara qooy timaha. Biyo kasoo daadanayo shallax dhaha lama rabo. Waa inaa qaleelka yara saarto, biyo yar aa ku seeseerisaa timahaada, aa marisaa saliid camal, biyo u mari xataa way jilcayaan. Markaas kadib maaskiga soo qaadanaysa isla markii timihii oo jilicsan. Markaa maaska aa marisid, isla markii waa qabsanaa, wuu la shaqeynaa. Okay, insha Allah afar kuusa ka dhigaysaa, waa ku shanleynaysaa. Markaa ku shanleysa kadib madaxaada bac ku xir, 2 saacadood ku heey. 2 saac wixii ka dambeeya shaamba ayaa isaga dhaqi kartaa, isbuuciina hal mar ayaa isticmaali kartaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan aa u heli doontiin. Like, share, comment qurux badan. Fi amaan illah.